Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa si wadajira waxa ay u dhagax dhigeen dhismo waddo oo 2 kilomitir ah oo ka harsaneed waddada isku xidhta Wajaale iyo Kalabayr. Warbixinta warkan waxaa Gabiley nooga soo diray Guleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay 2dii kilomitir ee ka harsanaa waddada isku xidha degmada Togwajaale iyo Kalabaydhka. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Wajaale, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo si qoto dheer uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Togwajaale oo ku tilmaamay waddadan maanta ay dhagax dhigeen mid ay aada ugu baahnaayeen shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo kuwa kale ka ganacsada degmadaasi.
Oo aan ku xisaabtanay waddadani waxay khasaare iyo faa'iiday noo leedahay, waxaan ogaanay inay khasaare nagu hayso, maadaama ay magaalada tahay magaaladii dry portka loo yaqaanay ama dekadii qalalayd oo maanta ogtihiin. Ilaahay khayr ha siiyee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu soo saxeexay kontraagii DP Worldkii ee dhowgeedeen dekedda Berbera. Horumarka labaadna uu ka bilaabmaya halkan. Taasi waxay noqotay nin la sugayo maxaa sugay. Haddaan ahay markaa guddoomiye degmada Togwajaale, waxaan la tashaday bulshadeydii kala duwaneed, hadday ganacsato tahay, haddii ay guddida horumarinta tahay, haddii ay dhallinyarada tahay, oo aan idhi: "Waryaynu sugaynaa? Cidda la sugaya waa innaga, cidda horumar laga sugaya waa innaga. Keligay waxba ma qaban karo." Run ahaantiina waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiye, barasaabka maanta gobolka Gabiley oo aad iyo aad Xamse aan ugu mahad celinayo, oo mar walba talo iyo tilmaam ila garab taagan oo jecel inaan degmada horumar ka sameeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada howlaha guud iyo guryeynta iyo cadaaladda iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo soo dhoweeyey waddadan maanta ay dhagax dhigeen maamulka degmada Togwajaale, kuna tilmaamay waddo ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo guud ahaan gobolkan Gabiley, kuna ammaanay maamulka degmada Togwajaale waxqabadka la taaban karo ee hirgeliyeen intii ay joogeen degmadaasi.
Inaan maanta halkan dhagax dhigo 2dii kilomitir ee ka hadhsanaa 20kii kilomitir ee waddada Kalabaydh iyo Wajaale oo ahaa faafkii u dambeeyey ee xadka Etoobiya, weliba halkii ugu muhiimsanayd ee magaaladana dhex maraysay weeye. Waa 2dii kilomitir ee magaalada Wajaale dhex maraysay. Way raagtay sidaa la sheegay, laakiin waxaa iminka soo dardargeliyey runtii iyada oo dowladda hoose ee Wajaale iyo ganacsatada iyo dowladda dhexe oo wasaaradda howlaha guud ay ka wakiil tahay ay iska kaashan doonaan dhismaheeda. Iminka kolleyba waxaa soo dardargeliyey, waxaa iminka kaabiga inoo soo saaran mashruucii weynaa ee DP World ee ballaadhinta dekedda Berbera iyo iskaashiga dowladda.
Bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada iyo baacmishii magaaladaba intii ka dhinnayd oo ahayd wacdii magaalada ugu xidhnayd inuu maanta Ilaahaydan waafajiyey. Maaha oo keliya ta inay isku xidhmaysan Etoobiya. Xukuumaddan waxay suurtogelisay oo maanta wasiirkeeda halka u taagan yahay ilaa Ceerigaabo, ilaa intaa 2da kilomitir baa ka dhinnaa, 2dii kilomitir maanta ugu dambeeyey inaad garateen.
Maanta aad iyo aad aniga farxad weyn gaar ahaan iigu ah innaga oo dhagax dhigayna waddadii 2da kilomitir ee Wajaale. Runtii waddadaas waxay ahayd nabar ku yaalla marka koowaad degmada Wajaale, mar labaad kalena gobolkeenna Gabiley ku yaalla ayay ahayd, mar saddexaadkana jamhuuriyaddeena nabar ku ahayd. Waayo waxa weeyaan waddadani waxay afka u saaran tahay waddada xadka ee Itoobiya. Gaadhiga Itoobiya ka yimaadaa marka uu siduu u soo socdo laamigaa u soo haysto wuxuu u soo gelayey waddadeennaa karkadhaa.
Waddadii magaranaysa 2da kilomitir ee gudaha magaalada, taasoo dhib badan inagu haysay reer Wajaale haddii aanu nahay. Marka waxa weeyaan markaan soo soconno intaasoo laami aan soo soconno, marka 2da kilomitir la soo gaadho, qof kasta oo reer Wajaalihii wuu damqanayay, waan ognahay. Marka waxa weeye sidaa iyada ay tahay ayaan maanta iska kaashanaynaa.
Si kastaba ahaatee, intii guddoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiina Cilmi uu la wareegay majaraha guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxaa ka taabad qaaday horumar la taaban karo degmada Togwajaale, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi mahadiyeen marka baaxad kale uu ku tallaabsaday guddoomiye Injineer Aadan Shiina Cilmi. Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Wajaale.